Iiraan ayaa weerar gantaalaha ku qaaday gudaha Israa'iil, waana mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa ee abid Iiraan ay ku qaado dhinaca Israa'iil. Ma dhaba in dad gaaraya ilaa iyo 10 milyan oo Israa'iiliyiin ah godad dhulka hoostiisa galeen si ay ugu cararaan gantaalada ka soo dhacaya dhinaca Iiraan? Weerarkaasi ayaa waxa Iiraan ay sheegtay inay ku qaadeen bartilmaameedyo gaar ah oo ku yaala dhinaca Israa'iil, waxayna sheegtay in weerarkaasi uu jawaab u yahay weerarada Israa'iil ay ka wado Gaza iyo weliba Lubnaan, iyo sidoo kale dilalkii loo geystay hogaamiyaashii ururada Xisbullah iyo Xamaas oo Iiraan ay la lahayd xiriir dhow. Laakiin Israa'iil waxa ay sheegtay xaggeeda in gantaaladaasi ay hor joogsatay oo ay ka hortagtay iyadoo hawada sare lagu qarxiyey, waxayna xustay inaysan jirin dhibaatooyin waaweyn oo ka dhashay weerarkaasi gantaalada ah ay ku soo qaaday Iiraan, inkastoo gantaaladaasi ay ahaayeen kuwo khatartooda wata oo cabsi xooggan geliyey dadka Israa'iil u dhashay ee ku nool gudaha waddankaasi. Weerarkaasi gantaalada markii uu bilowday ayaa waxaa dhacay kala carar iyo weliba in dadka ay u cararaan dhinaca godadka dhulka hoostiisa ah si ay ugu badbaadaan gantaalada ka soo dhacaya dhinaca dalka Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay in weerarkeeda uu ahaa mid qorshaysan oo ay sheegtay inuu ahaa mid argoosi ah. Bishii Abriil ayay Iiraan weerar ku qaaday dhinaca Israa'iil, balse weerarkaasi marka la eego tirada gantaalada ay ku tuurtay halkaasi iyo weliba nooca gantaalada iyo kuwa lagu weeraray hadda Israa'iil ayaa si weyn u kala duwanaa oo farqi weyn ayaa u dhexeeyey, iyadoo khubro dhinaca amniga ah ay sheegeen in weerarkan uu muuqday mid ka khatar badan marka la eego weerarkii horeeto ee Iiraan ay ku qaaday dhinaca Israa'iil. Xaalka ayaa noqday mid isbeddel weyn uu ku yimid waddamo caalamka ah, waxaana ka mid ah oo hadlay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden oo xusay in weerarkaasi uu ahaa mid fulinimo ah oo Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Israa'iil oo la ah saaxiib dhow. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay tallaabo qaadi doonto oo ay ka argudan doonto Iiraan weerarka ay ku soo qaaday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isna hadlay waxa uu sheegay in ay si degdeg ah ugu argudan doonaan dhinaca Iiraan, balse mausan xusin xilliga rasmiga ah ee ay ka argudan doonaan dowladda Iiraan oo weerarkaasi ku soo qaaday. Xilliyadii dhowaa ayaa waxaa sirdoonka Israa'iil uu ku dhex milmay dhinaca Iiraan, taasoo u suuro gelisay in howlgallo qorshaysan ay ka sameeyaan gudaha Iiraan. Dhowr bilood ka hor gudaha dalkaasi waxaa Israa'iil ay ku qaarjisay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo la dilay xilli uu ka qayb galayay dhaarta madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa u muuqatay mid qabta ciilqab weyn oo ku aadan dhinaca Israa'iil, balse arrinta cajiibka ah waxa ay tahay in dowladda Iiraan sarkaal ka tirsan uu dhowaan sheegay in aysan jiri doonin ciidamo iyo weliba waxyaabo kaleeto ay u dirayaan dhinaca Lubnaan, isagoo sheegay in dagaalyahanada ururka Xisbullahi ay isku filan yihiin islamarkaana awooddu ay u leeyihiin in ay ka hortagaan ciidamada Israa'iil ee isu diyaariyey in duulaanka ay ku soo qaadaan dhinaca koonfurta dalkaasi Lubnaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna arrintan ka hadlay, isagoo si aad ah walaac ugu muujiyey isbedelada ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe. Wararka laga helay sidoo kale Israa'iil waxa ay sheegayaan in gudaha magaalada Tel Aviv uu ka dhacay weerar kaleeto oo lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo toddoba ruux oo Israa'iiliyiina, sidoo kaleetana tira intaas ka badan oo ilaa iyo 10 gaaraysa lagu dhaawacay, kadib markii la sheegay in dad lagu tuhmay inay u dhasheen Falastiiniyiin ay weerar ku qaadeen dadkaasi ka hor inta aysan halkaasi kusoo dhicin weerarkii gantaalada ahaa ee ay soo qaaday dowladda Iiraan. Israa'iilna waxaa dhinaceeda ay sheegtay in aysan jirin khasaaro badan oo ay dhaliyeen gantaaladaasi Iiraan ay ku soo weerartay gudaha dalkeeda. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ay jiraan dhaawacyada ilaa iyo dhowr ruux oo la sheegay in ay ku dhaawacmeen qaybo ka mid ah dhinaca Israa'iil. Dadka Falastiiniyiinta ayaa la sheegay in si aad ah ay ugu faraxsanaayeen weerarka gantaalada ah ee Iiraan ay ku soo qaaday gudaha Israa'iil, waxaana tallaabadaas lagu tilmaamay inay tahay mid geesinimo ah oo ay qaaday Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay in Israa'iil ay ka caawiyeen In ay qabtaan ama qarxiyaan gantaaladii weerarka ahaa ay kusoo qaadeen ciidamada militariga ee waddankaas Iiraan. Dad badan ayaa isweydiinaya, maxaa xigi doona? Ma jirtaa cabsi laga qabo in dagaal xooggan uu ka qarxo Bariga Dhexe oo isbeddel xooggan hadda uu ku yimid? Taasina waxa ay timid duulaankii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday dalkaas Lubnaan iyo sidoo kale weeraradii lagu qaarajiyey saraakiishii ugu sarraysay ee ururka Xisbullah, oo ah mid ay si aada uga cabsato dowladda Israa'iil. Haddaba siduu xaalku noqon doonaa marka la fiiriya Iiraan? Ma lahan saaxiibo badan, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ee kasoo jeeda waddamada Carabta. Saaxiibka ugu weyn ee ay leedahay Iiraan ayaa waxa uu yahay dalka Ruushka, oo isagana laftiisa dhibaato kale ay haysato, maadaama dalkaasi muddo 2 sano ka badan uu dagaal xoogan kula jiro dalka ay dariska yihiin ee Ukraine, kaasoo isagana taageero ka helaya waddamada reer galbeedka, ugu horeeyo waddankaas Maraykanka. Milatariga Israa'iil, milatariga Iiraanna waxa uu sheegay in haddii Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay isku dayaan inay ka jawaabaan weerarkaasi gantaalada ah oo ay duulaan kusoo qaadaan dalka Iiraan, ay tallaabo xoogan ka qaadi doonto, iyagoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka Israa'iil ay ka wado qaybo ka mid a waddamada ku yaala Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa waxaa horay uu u sheegay in Iiraan ay khatar weyn ku hayso amniga Bariga Dhexe, waana sababaha ugu waaweyn ee Maraykanka uu taageerada u siiyo dowladda Israa'iil, oo inta badan dhibaato xoogan ka geysata waddamada ku yaala Bariga Dhexe. Waxaa laga warqabaa in bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 ee lasoo dhaafay Israa'iil duulaankii ugu xooganaa ay kusoo qaaday dhinaca Falastiin, waxaana weeraradaasi ay ku dishay dad tiradooda ay ku dhaafayso ilaa iyo 41,000 oo ruux, halka sidoo kale ay ku dhaawacday dad ku dhowaad gaaraya ilaa iyo 100,000 oo ruux. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku baaqeen kulan deg deg ah oo ay ka yeeshaan duulaanka gantaalada ah ee Iiraan ay ku qaaday gudaha ee dhinaca Israa'iil. Maraykanka Israa'iilba waxa ay sheegeen in tirada gantaalada ah ee Iiraan ay ku weerartay dhinaca Israa'iil ay gaarayaan ilaa iyo 180 gantaal, balse dhinaca Iiraan waxa ay sheeganaysaa 80% weerarkaasi gantaalada ay ku qaaday dhinaca Israa'iil ay la heshay goobihii ay sida gaarka ah u bartilmaameedsatay.